Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Macalinka TV-ga oo hadaan oo kale ama maamintan oo kale aynu ku kulanno. Waxaan filayaa in badan oo barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliya idiin soo tabiyo ka mid ah barnaamijyada dhinaca aqoonta aanu bidayno in aad wax badan ka dhaxashaan, hadday noqoto dhinaca aqoonta qaybaheeda kala duwan. Habeenkan caawa, daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Macalinka TV-ga oo si joogtaa uga baxa telefishinka qaranka toddobaadkiiba laba jeer, iyadoo habeen si toos aad u daawataan casharada cusub, habeenka labaadna aanu dib idin kusoo celino siday uga faa'iidaystaan inta uu dhaafay casharkii ka horeeyey. Waxaan jecelahay in aad dhagaha noo furtaan muddada kooban aanu idinla joogno. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa daawadayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijka Macalinka TV-ga oo ka mid ah barnaamijka aqooneedka telefishinka qaranku idiin soo gudbiyo. Waa kan Professor Mariga Mar oo halkaa si inooga sii anba qaada casharadii hore ee Macalinka TV-ga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Waxaanu kasoo hadalnay casharkiini ugu dambeeyey ee 36aad, isbeddelka qofku uu ku sameynayo naftiisa. Waxaanu soo sheegnay mabaadi aada u muhiim ah oo runtii aada u baahan tahay, daawade, marka aad rabtay inaad isbeddesho. Waxaanu soo sheegnay isbeddelku inuu ka bilaabmo marka ugu horreysa qofku fikirkiisa inuu wax ka bedelo. Fikirku markuu isbedelo, waxaa isbedelaya qanaacaadkii iyo qofku wuxuu ku qanacsanaabaa isbedelaya. Qanaacaadkaasi markay isbedelaana, waxaa isbedelaya dareenkii qofka ayaa isbedelaya. Dareenku markuu isbedelana, waxaa isbedelaya qofka habdhaqankiisii baa isbedelaya. Marka daawad, waxaan soo tilmaamnay muhiimadda ay leedahay fikirkaaga inaad wax ka bedeshaa. Casharkeena maanta waxaanu kusoo qaadananaa casharkii 37aad. Waxaanu ka hadlaynaa isbeddelka ururada, isbeddelka sharikadaha iyo isbeddelka dhammaan wasaaradaha iyo wixii kale ee la mid ah ee urura ah. Daawada, isbeddelku waa shay aada u muhiim ah. Isbeddelka waan u baahannahay, urur kastana waa u baahan yahay. Haddii aad rabto inaad si fiican isu beddesho oo ururka aad rabto uu isbedelo, waxaan u baahanahay inaad runtii raacdo mabaadida loogu talagalay isbeddelka ururada. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan, waa maxay isbeddelka ururadu? Ururadu sidee bay isu bedelayaan? Isbeddelka marka la qeexayo, waxaa la idhaahdaa waa in ururku ama organizationku uu runtii isbedelo, isagoo xaalad uu ku jiro raba inuu iska bedelo, una gudbo xaalad uu runtii isagu jecel yahay, xaalad uu runtii xiisaynayo uu isu bedelo. Xaaladday munadamadaada ku sugan tahay, mu'asasadaadu ay ku sugan tahay, ina aad ka bedesho, xaalad kasii fiican aad u bedesho, waxaa loo yaqaanaa change, organizational change. Waana runtii mawaadda maanta lagu dhigto managementga lagu dhigto. Daawada, haddaba waxaa la idhaahdaa, waa maxay asbaabta keena isbedelku? Asbaabta keena isbedelka waxay runtii ay kala yihiin laba sababoba aada ugu muhiimsan. Sababka koowaad ee isbeddelka keenaa wuxuu noqon karaa, ee munadamadaada ama ururkaaga ku keenaya isbedelku, wuxuu noqon karaa sabab runtii adiga kaa baxsan, sabab ka baxsan ururkaaga ka baxsan, sabab ka baxsan sharikadaada ka baxsan. Waa sabab ka imanaya adiga dibadaada, meel kaleu kaaga imanaya, laakiinse waad ku qasban tahay inaad isbedeshaa. Sababkaas wuxuu noqon karaa iyadoo maanta macluumaad fara badan iyo aqoon badan runtii caalamka ay taalo, ayaa macluumaadka cusub ee soo kordhaya, isbedelada ku dhacaya runtii aqoonta ayaa waxa ay keensanaysaa inay isbedel ay ka sameeyaan runtii munadamadaada ama organizationkaaga dhexdiisa. Isbedel bay ku sameynayaan. Oo haddaad sharika tahay, waxay imanaysaa teknolojiyadan isbedelaysaa ee casriga ah ee maalinba nooc soo baxaya inay qasab ka dhigto isbedel inaad ku samayso run ahaantii ururkaagii iyo qaabkaad u shaqaynaysay. Marka aqoontan isbedelaysaa, macluumaadkana cusub ee la helaya waxay keensanayaan isbedel inaad ku samayso, weliba qasab ah inaad runtii aad ku samayso ururkaagii ama sharikadaadii. Haddii aad ku samayn weydana, waa lagaa tegaya. Daawada, waxaa kaloo sabab noqon karaa keensanaya inaad isbedel ku samayso runtii ururkaagii ama sharikadaadii, waxaa noqon karaa dhaqaalahan caalamka isbedelaya. Dhaqaalihii maanta waa isbedelaya. Waxaa isbedelaya dookhii runtii muxuu ahay macaamiishu way isbedelayaan. Macaamiishaadu shalay tole waxay jeclaayeen maanta way necbaanayaan. Marka maxaa daawada u baahan tahay? Inaad isla bedesho oo markasta dookha runtii macaamiishaada aada la socoto. Haddii kale maxaa imanaya? In lagaa tago.
Waxaa kaloo taa la mid a, run ahaantii tartankiibaa sii weynaanaya, tartankii dhaqaalaha sii badanaya, waa lagula tartamaya. Shirkadaadu haddaanay tartankaa isla bedelin, haddaanay arrimaha suuqa ka dhacay aanay isla bedelin, maxaa imanaya? Run ahaantii in lagaa tago. Daawada, waxyaalaha kale keensanaya ee asbaabta waa isbeddel in aad samayso ururkaaga aad ku samayso waxaa ka mid ah qawaaniintan isbedelaysa. Waxaa laga yaabaa adiga oo shaqaynaya, shirkadaadu ay shaqaynayso, meel fiican marayso, in nidaamyo cusub la soo saaro, qawaaniin cusub in la soo saaro. Taasi qasab maxay kaaga dhigaysaa? Isbeddel inaad samayso. Daawada, waxyaalaha kale sabab u noqon kara inaad isbeddel samayso waxaa noqonaya isbeddelka runtii muxuu ahaye bay-ada, arrimaha bay-ada. Berigii hore hadda dhici jirtay sharikadu inaanay tixgelin arrimaha environmentiga, aanay tixgelin iyo arrimaha bay-adda. Maanta qasab bay tahay inaad tixgeliso, sababtoo waxaa dhici karaa warshadaadu waxa ay ka shaqaynaysaa inay saameyn ku samayn karto arrimaha environmentiga iyo bay-adda. Taasi qasab waxa ay ku tahay inaad isla beddesho. Intaasoo kaliya daawada maaha waxa isbeddelka keeni karaa runtii mujtamaca laftigiisa. Mujtamacu berigii hore sharikaadka kamuu rabin wax inuu qabto, laakiinse maanta waxaa soo baxay waxa loo yaqaano social responsibility. Sharikad kasta waajib waxa ku ah inay ka qayb qaadato horumarka mujtamaca. Marka sharikadaadu inay isla bedesho oo horumarkii mujtamaca ay ka qayb qaadato way ku qasban tahay maanta. Bay maanta marka laga hadlayo runtii maamulka waxaa la idhaahdaa intaasoo theories, intaas oo nadariyaad baa soo baxay, intaasoo qaab baa soo baxay oo wax loo maamulo oo qasab ka dhigaya shirkadaadu inay qaadato. Standards cusub baa soo baxay oo tilmaamaya qaabka loo ilaalinayo quality-ga loo ilaalinayo. Marka shirkadaadu inay arrimaha la tallaabsato, quality-gii runtii ay ilaaliso, qasab baa ay ku tahay. Arrimahaasoo dhan maxay keensanayaan? Arrimahaasoo dhan waa arrimo adig kaa baxsan, laakiinse dusha kaaga imanaya, laakiinse qasab ay tahay inaad isla bedesho. Haddaad isla bedeli weydo oo tiraahdo waan taagnaanaya, daawada, waxa imanaya shirkadaadu inay hoos u dhacdo, ururkaagu uu hoos u dhaco, wasaaradaadu runtii hay hoos u dhacdo. Arrimahaasi waa arrimaha kaa baxsan adiga. Waxaa jira arrimo adiga gudahaaga runtii ka dhacaya oo keensanaya isbeddel in uu ka bilaabmo runtii meeshii aad ka shaqaynaysay. Shirkadaada inay isbeddesho ayay keensanaysaa. Taa ka waxaa ka noqonaya qofka maamulka jooga oo runtii ku qanca in isbeddel la sameeyo. Qofka maamulka jooga hadduu arko inay arrimo jiraan, indicators hadduu arko, tilmaamaya inuu isbedelo, hadduu arrimaha arko, wuxuu ku qasbay inuu isbedelo. Hadduu arko runtii macaashkii hoos u dhacaya, hadduu arko shaqaalihii oo ka tagaya, hadduu arko shaqaalihii oo soo daahaya, hadduu arko go'aamadii runtii aan deg deg loo qaadanayn oo raagaya, hadduu arko macaamiishii oo ka tagaya, hadduu arko macaamiishii oo aan qanacsanayn oon ku faraxsanayn wuxuu qabanayo, qasab waxay ku noqonaysaa inuu isbeddel sameeyo. Hadduu isbeddel ku sameyn waayo shirkadiisa, hadduu isbeddel ku sameeyo ururkiisa, waxaa imanaya run ahaantii in laga tago. Bale isbeddelka waxaa keeni kara oo ka soo bixi kara shaqaalaha laftigiisa. Shaqaalaha meesha ka shaqaynaya markasta aqoontoodu sii korodha, maxay u baahan yihiin? Aqoon dheeraada in la siiyo. Daawada, haddii aqoontii dheeraad la siin waayo oo shirkadaadu ay la tallaabsan weydo inay aqoon dheeraada siiso shaqaalaheeda si ay isula jaan qaadaan tiknolojiyada cusub ee soo baxaysa, informationka cusub ee soo baxaya iyo shaqaalahaagu si ay isula jaan qaadaan, haddii aad takhyiirkaa iyo isbeddelkaa samayn weydo, runtii waxaa imanaya in hoos u dhacda imanaysa. Daawada, waxaa kaloo lamida waxaa la isbeddelka keeni karaa ee runtii ka soo baxaya, ka unkamaya shirkada gudaheeda ka unkamaya, waxaa ka mid ah shirkada oo weynaata, munadamada aad ka shaqaynayso, mu'asasada aad ka shaqaynayso oo weynaata waxay keensanaysaa isbeddel inaad la timaado, isbeddel la jaan qaadaya weynaanshaha iyo kobaca ku dhacaya shirkadaada ku dhacaya ay la imanayso. Waxay runtii keensanaysaa inaad adna isbeddesho. Laakiinse shirkadaadu hadday kor u socoto oo sii weynaanayso, adiguna halkaagii aad taagnaato oo isbeddel aanad sameynayn, maxaa imanaya? Run ahaantii inaad hoos soo dhacdo. Daawada, waxaa kaloo keensanaya isbeddel inaad samayso, waxaa qasab ka dhigaya runtii oo muhiim ka dhigaya shirkadaadii oo u baahan inay isbeddel samayso, inay horumar samayso, inay quality-geeda kor u qaado. Waxyaalahaas oo dhan waxay keensanayaan inaad runtii isbeddel samayso. Intaasoo kale, daawada, maaha waxaa isbeddelka keensan kara iyadoo maamulka la bedelo, qof cusub oo meesha la keenaa, waxay runtii keensanaysaa isbeddel meesha yimaado. Daawada, arrimahaas oo qodobkii koowaada maxay wada sheegayaan? Waxay sheegayaan asbaabaha keeni kara isbeddel runtii inuu imaado oo shirkadaadu ama runtii wasaaradaadu ama qayb meelahaad ka shaqaynaysaa isbeddel inuu ka dhaco ayay arrimahaasi keensanayaan. Qodobkeena labaad, daawada, waxa uu sheegayaa isbeddelku imse qaybood buu u qaybsami karaa, isbeddelka noocyihiisu maxay noqon karaan? Daawada, arrintaa haddaynu runtii si fiican u tilmaamno, isbeddelku wuxuu noqon karaa isbeddel istaraatiijiya.
Isbeddelku wuxuu noqon karaa mid aada u fog, mid keensanaya dhammaan shirkaddu inay isbeddesho, qayb kasta oo sharikadda ka mid inay isbeddesho ayuu isbeddelku noqon karaa. Wuxuu noqon karaa isbeddel aada u fog oo ka fikiraya mustaqbalka fog, shirkaddu sideeba u ekaanaysaa, maxay gaadhaysaa. Isbeddelka noocaasee fog ee runtii keensanaya shirkaddu sida u dhan tahay in isbeddel ay ku samayso, magaceedii inay beddesho, servicekeedii inay wax ka beddesho, qaabkay runtii u shaqaynaysa inay wax ka beddesho. Arrimahaas waxaa la yidhahdaa waa isbeddelkaasi waa isbeddelka weyn ee istiraatiijiga ah ee aadka muhiimka ah. Isbeddelada runtii ku dhici kara shirkadda ama munadamada waxaa ka mid ah isbeddelka la idhaahdo inaad isbeddel ku samayso keliya qaybta runtii muxuu ahaaye shaqada sida loo samaynayo, isbeddel inaad ku samayso qaabka hawsha u soconayso, procedureka runtii shaqada lagu qabanayo, qaabka runtii shaqaaluhu ay u shaqaynayaan, qaabka adeega loo gudbinayo, qaabka shaqaaluhu runtii ay u tartamayaan. Qaybahaas oo dhan oo khuseeyo shaqada iyo sida loo samaynayo, isbeddelka aad ku samaysaa runtii waxa la yidhaha waa isbeddelada sida gaarka u taabanaya runtii sharikadda. Waxaa kaloo ka mid ah noocyada uu noqon karo isbeddelku, waxaa ka mid ah isbeddelka runtii aad ku samaynayso arrimaha gaarka ee kugu dhacaya. Marka qaar baa laga yaabaa sharikadaada ama munadamadaada inay runtii khatare ee ku dhacdo. Khatartaa sida aada uga gudubto iyo qaabka aada uga gudbayso, isbeddelka aad ku samaynaysaa isna wuxuu ka mid yahay noocyada isbedelada runtii la sameeyo ayuu ka mid yahay. Isbeddelku, daawad, wuxuu noqon karaa isbeddel runtii muxuu ahaayey degdegu noqon karaa oo aad ku samayso sharikadaada. Wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel waqti qaadanaya oo ayar ayar aad u samayso noqon karaa. Daawada, isbeddelku wuxuu noqon karaa isbeddel saameyn ku sameeya sharikada oo dhan. Wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel aad ku samayso qayb yar runtii ka mid ah sharikadaada ama munadamadaada ayuu noqon karaa. Daawada, isbeddelka aad runtii lagu sameeyo munadamaadku wuxuu noqon karaa isbeddel la qorsheeyey oo la dejiyey sida wax isu bedelayaan buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel runtii aan la qorsheynin oo cashwaayuu noqon karaa. Qaybahaasoo dhan runtii maxaa ay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan oo qodobka labaad weeyaane. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa isbedelada la samayn karaa noocyada ay noqon karaan: inuu noqon karo isbeddel aada u weyn, inuu noqon karo isbeddel kooban, inuu noqon karo isbeddel degdega, inuu noqon karo isbeddel runtii waqti qaata. Intaasba uu noqon karaa isbedelku. Daawada, su'aasha kale muhiimka halkan taalaa waxay tahay, waa qodobkeena saddexaade, waa maxay mabaadida isbedelku? Isbedelka marka la rabo in la sameeyo, waa maxay mabaadida asaasiga u ah ee keensan kara isbeddel aada u qiimo badan inuu dhaco? Mabda'a koowaad, daawada, waxa weyn isbeddelka marka la sameynaayo, isbeddelkaagu aad samaynaysaa, ururkaaga aad ku samaynaysaa, wasaaradaada aad ku samaynaysaa, sharikadaada aad ku samaynaysaa, waa inuu noqdo isbeddel caam ah, isbeddel koobsanaya dhammaan qaybuhu ay ka kooban tahay ururkaagu uu ka kooban yahay, wasaaradaadu ay ka kooban tahay. Isbeddelku waanu koobsanaya. Laakiinse haddaad tirada qayb yar baan isbeddelka ku samaynayaa, run ahaantii isbeddelkaasi wuxuu noqonayaa mid aada u kooban, saameynna kuma samaynayo qaybihii kale muxuu ahaaye ururkaaga. Bale waxaa dhici kartaa qayb keliya haddaad isbeddel istiraa ku samee inay kugu adkaato. Sababta waxaa la idhaahdaa sharikaddu ama munadamada, organizationku, wuu isku wada xidhan yahay. Qayb haddaad isbeddel ku samayso, qaybta kalena isbeddel bay u baahan tahay. Laakiinse haddaad tira qayb baan ku samaynaya, haddaad tira qaybta saleskan wax ka bedelaya oo marketingka aanad wax ka bedelin, sax ma noqonayso. Haddaad tiraahdo qaybta marketingkan wax ka bedelaya oo qaybihii kale accountingka iyo market qaybihii saleska aanad waxba ka bedelin, idan mushkilad bay noqonaysaa. Way isku wada xidhan tahay waxa shirkaddu, munadamadu waa isku wada xidhan tahay, qayba qaybta kale saameyn ku samaynaysaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Dhammaan isbedelkaagu inuu koobsado qaybahay ka kooban tahay munadamadaadu, qaybaha organizationkaagu ka kooban yahay, dhammaan waa inay koobsataa. Daawada, mabda'a labaad ee muhiimku waa maxay? Mabda'a marka aad samaynayso waa inaa runtii uu jiraa qof isbeddelkan hoggaaminaya. Isbeddelkan leader waa inuu leeyahay, hogaamiye waa inuu leeyahay, qofka dhiiri, qof dadka jihaynaya waa inuu jiraa, qof dadka dhiirigelinaya waa inuu jiraa, waa inuu jiraa qof dadka la xisaabtamaya, qof dadka evaluation ku samaynaya oo qiimeynaya waa inuu jiraa. Haddaanu jirin qof ka dambeeya isbeddelku, oo isbeddelku yahay cid qof aan la garanayn, cidda wato aan la garanayn, isbeddelkaasi suurtagal maaha inuu runtii muxuu ahay uu noqdo qof mid waara ama mid dhaca ama mid saameyn sameeya. Aad bay u adkaanaysaa. Daawada, markaa maxaa loo baahan yahay? Isbeddel marka aad rabto inaad ku samayso organizationkaaga, waa inuu jiraa qof runtii madax ah, qof hogaamiye ah oo runtii dabada ka wada oo suurto gelinaya inuu runtii changekaasi meesha u yimaado. Mabda'a kale muhiimka saddexaad, daawada, waxa weeyaan changekan aad samaynayso, isbeddelkan aad samaynayso ee sharikadaada iyo wasaaradaada aad ku samaynaysaa, waa in shaqaalu ka wada qayb qaataan. Qof kastaa qayb waa inuu ka noqdaa, waa inay dadku dareemaan inay qayb ka yihiin. Sababtu maxay tahay? Dadku waxay qayb ka yihiin, waxay runtii wixii tale laga weydiiyey kama hor imaadaan. Laakiinse tale haddaanad ka weydiinin, haddaanay ka qayb qaadan, way kaa hor imanayaan. Marka muhiim ah waa inay mushaaraka weyna jirtaa, waa in laga wada qayb qaataa.
Daawada, mabda'a afaraad ee muhiimku waa maxay? Marka aad samaynayso isbeddelka halka aad u socoto, dadka barta aad u wado, figta aad gaadhsiinayso, hadafka aad gaadhsiinayso waa inuu cadiya. Dadku waa inay garanayaan halkee baan u soconnaa, isbeddelkan halkeebuu inoo horseedayaa, wuxuu inoo horseedayaa bashbash iyo barwaaqu inoo horseedaya mise meel kale inoo horseedaya? Waa inuu warkaasi cad yahay, qof kastana waa inuu warkaasi u cad yahay. Daawada, qodobka maxaa ahayey mabda'a shanaad ee muhiimku waxa uu yahay, marka aad samaynayso isbeddelka organizationkaaga aad ku samaynayso, waa inaad ku talagashaa in laga hor imanayo. Waa inaad ogaataa muqaawama inay jirayso, cid kaa hor imanaysa waa inay jirayso. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad dejisaa istiraatiijiyadii aad kaga hortegi lahayd dadkaa kaa hor imanaya, dadkaa mucaaradka kugu noqonaya ee isbeddelka ka hor imanaya. Waa inaad dejisaa istiraatiijiyadii runtii aad kaga hortegi lahayd, aad ku hagaajin lahayd. Daawada, halkaa waxaynu kaga baxaynaa shanta mabdee aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay markaad change aad ku samaynayso organizationkaaga. Daawad, qodobka kale inu gelinaa waxa weeyaan waa qodobkii runtii muxuu ahay afaraade. Waxa weeyaan, maadaama aynu nidhi isbeddel marka aad samaynayso waa lagaa hor imanaya oo waxaa jiraysa muqaawama jiraysa, su-aashu waxay tahay, dadku maxay uga hor imaadaan isbeddelka? Maxaa keena qofku isbeddelka inuu ka hor imaado? Hadda waxaa dhici kartaa isbeddelka aad wadaa wanaag inuu wadaa dhici kartaa, qofkan inuu wax fiican u keenayaa dhici kartaa, haddana waxaa la arkaa dadkuna ka hor imaadaan. Maxaa keenay? Ma dadku waxay xataa runtii wanaag u horseedaya, maxay uga hor imanayaan? Su-aashaan haddaynu ka jaabno, waxa weeyaan waxyaalaha keena dadku inay ka hor imaadaan isbeddelka waxa kow ka noqonaya qofka oo filanaya isbeddelkan haddii la sameeyo in runtii resultiga ka soo baxaya, natiijada ka soo baxaysa, isaga inaanay u fiicnayn. Oo sidaanay ugu fiicnayn, wuxu uu dareemayaa isbeddelka dhacaya inuu runtii shaqadiisa wax yeelayo, inuu lacagta uu qaadanayo inay runtii uu ku yaraynayo, mana masabku haysto inuu hoos u dhigayo, awoodaha uu leeyahay inuu yaraynayo, runtii xorriyadda uu haysto inuu dhimaayo. Qofka hadduu dareemo changeka aada wadaa, isbeddelka aada wadaa, inuu qofkaasi runtii natiijada ka ratimaysaa ay noqonayso inuu masaalix badan ku waayo, maxaa imanaya? Qofkaas inuu ka hor imaado. Qofkaas wuu ka hor imanaya markuu eego waxa ka ratimaya, waxa ka dhalanaya isbeddelkaasi inaanay maslaxadiisa uga jirin, qofkuu ka hor imanaya. Daawada, waxyaalaha kanee keena qofku inuu ka hor imaado, dadku inay ka hor imaadaan isbeddelka, waxaa kow iyadana qodobka labaad ah, iyada oo runtii ay runtii uu daciif yahay ama ay liidato siday dadku u fahansiin isbeddelkan, iyagoo communicationka iyo macluumaadka dadku ay ka haystaan isbeddelkani aada u yar yahay. Maxay keensanaysaa? Dadku una ka hor imaadaan. Haddii runtii dadkan macluumaad badan aanay ka helin isbeddelkan, haddii aanay ogeyn halka loo socdaa waxay tahay, haddii aanay ogeyn manaaficda iyo wanaagga ay ka helayaan, haddaanay ogeyn runtii wanaagga ay ka helayaan isbeddelka dhacaya, maxaa imanaya? Inay ka hor imaadaan. Marka hadduu yar yahay communicationka, xidhiidhka u dhexeeya qofka isbeddelka wada iyo runtii ka la rabo in wax laga bedelo, xidhiidhkoodu hadduu aada u yar yahay, macluumaadku la siinaya qofka isbeddelka lagu samaynayo hadduu yar yahay, maxaa imanaya? Qofku inuu ka hor imaado. Oo muxuu uga hor imanayaa? Dee ma garanayo waxaan isbeddelka loo samaynaya wuxuu ka faa'iidaya, ma garanayo. Marka qofkii dawada maxaa la yidhaha, waxaa muhiim ah isbeddel marka aad samaynayso qofkan waa inaad fahansiisaa isbeddelkan aad wadaa faa'iidada uu leeyahay. Bale waxaa la yidhahdaa waa in la sameeyaa cost and benefit analysis. Waa in la analyse gareeyaa, la lafaguraa qofkan muxuu ka faa'iidaya isbeddelkan, muxuuse ku khasaaraya. Marka qofku ogaado wuxuu ka faa'iidayo isbeddelkan, isla mar ahaantana uu ogaado wuxuu ku khasaari karo, markuu arko isbeddelka inuu dhaco inuu wanaag badan ay ku jirto, inuu wax badan ka faa'iidayo, markuu arrintaa dareemo, maxaa imanaya? Inuu ku qanco. Markaa daawada, waxaa la idhaahdaa iyadoo xidhiidhku uu yar yahay u dhexeeya qofka isbeddelka samaynaya iyo qofka lagu samaynaya, xidhiidhkaas oo runtii keensanaya macluumaad badan inaanu hayn qofka lagu samaynaya, waxay keensanaysaa qofku ka hor imaado. Daawada, waxaa kaloo keensanaya in qofku isbeddel ka hor imaado, waxaa keensanaya qofka oo dareema isbeddelkan hadduu imaado inuu culays badan la saarayo. Qofku hadduu og yahay organizationka haddii wax laga bedelo inay arrintaasi culays ku keenayso, inay xorriyaddiisii ay yaraynayso, in shaqo badan ay dusha ka fuulayso, in waqtigiisii lagu badinayo, la odhanayo waqti badan shaqee, hadduu culayskaa og yahay oo og yahay isbeddelka imanaya culays isaga inuu ku keenayo, muxuu dareemayaa? Isbeddelka uu ka hor imanaya. Waxaa kaloo daawada keeni karaa qofku isbeddelka inuu ka hor imaado qofka oo dareema isbeddelkaasi hadduu imaado dhaqankiisa inuu wax ka bedelayo, caadaadkiisii qaabka u shaqaynayay hadduu arko inuu wax ka bedelayo runtii isbeddelka imanaya, qofkuu ka hor imanaya.
Hadduu qofku qaabku u shaqaynayay iyo proceduresku marayay iyo qaabkuu la qabsaday ee uu aada u yaqaanay, uu og yahay qaabkan cusub ee la keenaya inuu ka hor imanayo oo ay keensanayso qaab cusub in la keeno, qofkuu ka hor imanaya. Hadduu og yahay isbeddelkan dhacaya inuu keensanayo aqoon kale inuu qofku barto, oo markii hore waxaa laga yaaba computerka inaanu aqoonin, wuxuu ogaaday isbeddelkan hadduu imaado inay qasab ka tahay computerka inuu barto, qofku muxuu sameynaya? Isbeddelka uu ka hor imanaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu qofku dareemayaa qaab dhaqankii uu hore kusoo shaqaynayay qaab ka duwan in looga baahan yahay, aqoon ka duwan in looga baahan yahay. Marka muxuu keensanayaa? Inuu qofku ka hor imaado isbeddelka. Daawada, waxyaalaha kane keensanaya qofku inuu isbeddelka ka hor imaado waxaa ka mid ah qofka oon kalsooni ku qabin qofkan isbeddelka wada, qofka uu arka qofkan isbeddelka wada inaanu daacad ka ahayn, qofka oo aaminsan qofkan isbeddelka wadaa in lagu fashilmaayo. Arrimahaasoo dhan maxay keensanaysaa? Maadaama kalsooni darra meesha ay jirto, maxay keensanaysaa? Qofka inaanu ku qancin isbeddelka dhacaya. Waxyaalaha kale keensanaya qofku isbeddelka inuu ka hor imaado, daawada, waxaa ka mid ah qofka oo dareema isbeddelkan la wadaba inaan la diraasayn, isbeddelkan la wadaba inaan qaab cilmiyeysan aan loo gelin, isbeddelkan la wadaba qofka oo dareema inaan runtii la qorshaynin oo qaab inta la qorsheeyey laga baaraan degay oo la diraaseeyey oo research lagu sameeyey inaanu ahayn, uu yahay qaab runtii laablakaca oo runtii aan hore loo diraaseynin oo cashwaa'iya. Qofka hadduu sidaa dareema, maxaa imanaysa? Inuu is iraahdo isbeddelkaasi hadduu dhaco khasaaruu keenaya. Taasina qofka maxay ku keenaysaa? Inuu runtii isbeddelkaa diido, inuu ka hor imaado. Dabada qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkii afaraad ee tilmaamayay asbaabtay uga hor imaadaan dadku isbeddelka. Su-aasha, daawada, waxay tahay, waa qodobkeena shanaad ee aynu kusoo khatimaynay, waxa weeyaan dadku markay isbeddelka ka hor imaadaan sideeba u dhaqmaan? Dhaqankoodu waa sidee? Isbeddelka marka laga hadlaayo dadku waxa weeyaan afar nooc weeyaan. Afartaa nooc waxay kala yihiin: qof markuu arko isbeddelkani inaanu dantiisa wadin, inuu runtii aanu wanaag u wadin, wuu ka hor imanaya. Qof waa noocaas. Waa qofka markuu ku qanco isbeddelkan inaanu isaga dantiisa ahayn, maxay keensanaysaa? Qofkaas inuu ka hor imaado. Qofka labaadi waxa weeyaan waa qof isagu runtii aan hubin dantiisa waxaan inuu wado isbeddelku. Ma hubo isbeddelkan inuu dantiisa runtii wado, laakiinse wuxuu is leeyahay isbeddelkan hadduu imaado waxaad waayi kartaa masaalix fara badan. Qofkaasi muxuu sameynayaa? Qofkaasi wuxuu sameynayaa, maadaama runtii uu isleeyahay waxbaa dhici kara oo isbeddelkan dhib buu ku keeni karaa, muxuu sameynayaa? Isbeddelka uu ka hor imanaya. Laakiinse qaabkeebuu uga hor imanayaa? Kii hore qaabku uga hor yimi ugama hor imanayo. Kii hore isbeddelka already wuxuu arkayay inaanu wanaag wadin, toos buu uga hor yimi, weliba si runtii public ah oo la arkayo uga hor imanaya. Kan labaad muxuu sameynayaa? Isagu ma hubo isbeddelkan wanaagiisa inuu wado, laakiinse uu ka shakisan, wuxuu isleeyahay isbeddelkan waxaa laga yaabaa masaalixdaada inuu dumiyo. Muxuu markaa sameynayaa? Isbeddelka uu ka hor imanaya, laakiinse si hoose uga hor imanaya. Si hoose hoostuu ka wadaya mucaaradada, hoostuu ka wadayaa tushuushka uu ku furaayo isbeddelka dhacaya. Qofkaasina waa qofkii labaad. Qofka saddexaadi waxa weeyaan waa qof isagu aan garanayn isbeddelkan dhaci doonaa maxaa ka ratimaaya, natiijadiisa ma garanayo, ma garanayo isbeddelkan imanaya ma wanaag buu wadaa mise wax kaluu wadaa. Marka qofka noocaasa waxa la yidhaahdaa, maadaama aanu garanayn wuxuu u wada isagu, way fududahay in lagu qanciyaa. Isaga runtii waxay u baahan tahay uun in lagu qanciyo inuu wanaag u wado. Dadka noocaasina inta badan kama hor imaadaan isbeddelka, oo sida kuwa hore si toosana ugama hor imanayaan, si dadbana ugama hor imanayaan. Laakiinse maxaa jiraya? Shaki baa ku jira dadka noocaasa, uu shakisan yahay. Marka dadka noocaasina maxaa loo baahan yahay? Runtii in lagu qanciyo oo macluumaad badan la siiyo. Qofka afaraadi waxa weeyaan waa qof isagu aaminsan isbeddelkan dhacaya inuu wanaag u wado, inuu runtii horumar u horseedayo. Qofka noocaasi muxuu sameynayaa? Uu ka qayb qaadanaya isbeddelka, isagaa horseedaya, u abaabulaya. Marka daawada, waxaynu leenahay dadka marka runtii la eego isbeddelka marka laga hadlayo, dadku waa afartaa qaybood. Qof isagoo arkaya isbeddelkan inaanu wanaag u wadin, qofkaasi isbeddelka uu ka hor imanaya, weliba si toos ah oo badheer uga hor imanaya. Qofna waxa weeyaan waa qof isleh isbeddelkan wanaag kuma wado, inkastoo aanu hubin, laakiinse wuxuu isleeyahay isbeddelkan wanaag kuma wado. Qofkaasi muxuu sameynayaa? Isbeddelka uu ka hor imanayaa, laakiinse si toosa ugama hor imanayee, si hoose uga hor imanaya. Qofka saddexaadi waxa weeyaan waa qof aan isagu kala garanayn isbeddelka ma wanaag buu u wadaa mise wax kaluu u wadaa. Qofkaasi isagu muxuu sameynayaa? Isagu waa qofkaa runtii u baahan macluumaad badan in la siiyo, waa qofkaa shakisan weeyaan. Kolba ciddii ku badisa, kolba ciddii ku qancisa, qolada diidan hadday ku qancisana kuwaasuu raacaya, Qolada ogol hadday ku qanacsan kuwaasoo raacaya. Qofka afraad ee daawada waxa weeyaan waa qofka aaminsan inuu runtii wanaag u wado isbeddelkani, kaasi uu taageeraya, kor buu u taageeraya, waanu halgamaya. Daawada, casharkeena maanta waxaan kusoo koobaynaa isbeddelka. Waxaan soo sheegnay qaybuhuu leeyahay. Darsigeena soo socda waxaanu si toosa u gudagelaynaa sidee baa runtii isbeddelka loo sameeyaa, waa maxay tallaabooyinka aad qaadayso haddii aad rabto isbeddel runtii dhab ah, isbeddel istraatiijiya in aad ku samayso organizationka aad ka shaqaynayso, munadamada aad ka shaqaynayso, sharikadaada iyo wasaaradaada. Isbeddelka qaabkeebaad u samaynaysaa, qaabkeebaad uga hortegaysaa dadka raba inay ka hor imaadaan isbeddelka aad wado, qaabkeebaad dadka aad uga hortegaysaa, waa maxay istiraatiijiyadaha aad isticmaalaysaa ee dadka aad kaga hortegaysaa? Cashirkiina dambena arrimaha kusoo qaadan doonaa, halkaasina kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay brofeseerka barnaamijkan. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa daawadayaasheeda xishmada iyo qadarinta badan ee la socda barnaamijyada kala duwan aan uga tabino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay qeybtan ka hor intaan ku kulmana qeybta xigta, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.